Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha dunida, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka Sahan oo xilligan oo kale idinka imanaya istuudiyaha koobaad ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Eebbaha awoodda lagu ogolaado, waxaa warkeenan caawa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Jacfar Cawiil Hereri. Qodobada ugu doorka roon ee aad warkeenan caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Maareeyihii hore ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga waxa uu ku eedeeyey in gobolka Awdal uu ka wado qalalaase. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan jabhadda uu ka aas-aasay gobolka Awdal Suldaan Wabar. Weriyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dalka ayaa waxay tacsi u direen ehelka iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay xaqiijisay tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay rabshadihii u dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay joojisay wadahadal ay la geli lahayd dowladda dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.